Kareemada jirka la marsado oo laysku caddeeyo oo midabka qofka lagu bedelo, in laga shaqeeyo shaqooyinka noocaas oo kale ah, xalaal miyaa mise waa xaaraan? Sidaasoo kalena shareecada maxay ka qabtaa, maxay ka dhaheen culummada caafimaadka, maxay ka dhaheen? Haddaba anaa intaas dhammaan kuu soo koobi doono, kaagana jawaabayo. Keliya waxaad igu caawisaa inaad like garayso amaba share garayso laba qofood oo walaalahaaga ka mid ah, si loo wada ogaado arrinkan, waxay shareecada ka qabto, waxay culummada ka dhaheen. Dhammaan anaa idiin soo koobi doono. Ilaahayna ha ku barakeeyo subxaana. Inta aan su-aasha kaaga jawaabin ka hor, waxaa isla dhegaysanaynaa aayaddii uu Shaydaan Ilaahay hortiisa ku hor dhaartay. Waxaanu Ibliis uu yidhi sida tan: "Wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum falayubatikunna aadaana alancaami wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah waman yattakhid ashaytaana waliya min duuni illaahi faqad khasira khusraanan mubiinan." Ibliis wuxuu yidhi: dadka waa luminayaa, waddadan ka leexinayaa, ilaa aan gaaro inaa midabkooda ay bedelaan, inay isjeexjeexaan, in aan uumista adiga aad uuntay aan ka bedelo, aan si kale ka dhigo. Ilahi wuxuu yidhi: qofkii shaydaan weli ka dhigto waa uu khasaaray, khasaaro weyn ayuu khasaaray. Culimmada waxay leeyihiin kareemyada noocaas oo kaleo midabka lagu bedelo ma wanaagsana, wax bannaana ma aha. Qofka muslimka waxaa fiican wax adduunkiisii aakhiradiisa anfacayo inuu qabsado, taas ayaa u wanaagsan si uu u badbaadiyo ciribtiisa dambe, qofkaasna arrintaas qaadan lahaana asina u badbaadiyo ciribtiisa dambe. Culummada caafimaadka waxay ka dhaheen kareemyada noocaas oo kale, waxyaabahaas oo kale waxaa laga qaadaa.